Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee deegaanka Xudun Reer ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiintii ka socday dowladda iyo xubnaha ururka Kaah oo safar shaqo halkaasi ku gaaray. Waxaana si qoto dheer looga hadlay ahmiyadda ay nidaamka xisbiyada badani u leeyihiin shacabka Puntland. Mas-uuliyiinta ururka Kaah iyo maamulka dowladda ayaa shacabka iyo taageerayaashooda la wadaagay ahdaafta ururka, waxyaabaha u qorshaysan ka qayb qaadashada horumarka deegaanka iyo kaalinta uu ururku siinayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Karkaar, Maxamed Muxyidiin Cabdulaahi, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Karkaar ayaa bulshada deegaanka Xudun Reer uga warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Run ahaantii annagu taan u soconno waxa weeye halkudhigga ururkan aan ka soconno, ururka Kaah. Ururka Kaah waa ururka xisbulxaakimka ah, waxaana guddoomiye ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ururkan halkudhiggiisu waxa weeye hoggaan iyo himilo, oo waxay u taagan tahay oo macnaheedu tahay hoggaan wanaagsan baa waxaa lagu xaqiijin karaa himilada bulshada. Ujeedka loo socdona waxa weeye in la hirgeliyo nidaamka axsaabta badan oo ah nidaam ku dhisan shareecada Islaamka, waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Puntland iyo dhaqankeena suuban buu waafaqsan yahay nidaamkan. Annagu halka waxaan u nimi fariinta inaan halkan gaarsiino.
Marka waxaan iska codsanayaa adar maanta waa la yimi dhowr cisho kabacdi markii aad isabaabushaan raggiina garboodka oo magaalada jooga, markay isabaabushaan oo fariin noo soo didhaan guddoomiyahan u sheegaynaa moogtay ururka isagaa soo baxaya oo idin imanaya inaa isdiiwaangelinta barsataan, inaa kaarka codbixinta barsataan. Sababtaa waxaan noqonaynaa magaalo horumar gaadhay oo dhexdeeda lagu soo jeyn doono.
Deegaankan Xudun Reer inaanu soo gaarsiino fariinta, ujeeddada, ajendaha urur siyaasadeedka Kaah. Runtii nasiib wanaag waa degaankii u horreeyey ee aan degmo ahayn ee ururku u yimaado gobolkan Karkaar, marka laga reebo meelaha degmada ah ama meelaha laamiga saaran. Oo markii u horreysay ururku uu laamiga ka baxo deegaankan Xudun Reer baana keenay. That means waxaa caddaynaysaa inay Xudun Reer ay ahmiyad gaara leedahay. Ahmiyaddaasuna waa horumarka iyo isku tashiga dadkeeda ay la yimaadeen.
Wacyigelintaas waxaa loo yimi in aragtida xisbiga Kaah nalii sheego, dabadeedna aad doorashada idinku xor aad doorataan. Xisbiyo badan baa imaan doona deegaamada, tartan baa ka dhici doona, laakiin shacabku waxay odorasi karaan waxa xaqiiqda ama horumarka ay rabaan ciddii u tilmaami kartaa. Waxaan aad ula dhacsanahay sida aad ugu diyaarsan tihiin.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka bulshada deegaanka Xudun Reer ayaa sheegay in urur siyaasadeedka Kaah uu yahay urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee yimaada, islamarkaana ay ku qanceen aragtida ururka ee loo soo bandhigay.
Kaa maanta dhabtii baan arkaa oo aniga dareenkaygu sidii hore ka bedelan yahay. Sababta waxay ku tahay xilligaan dhimanaya ma aqaan inaan Soomaaliya oo hore socotay oo dimuqraadiyad higsanaysa oo qofku uuyan cabursanayn uu helo inaan arko waan jeclaanoo nool. Maanta halkaa waxaan ugu soo gaaray tiimkan hadda ka socda ururka Kaah. Waa nasiib badan yihiin, annana waa nasiib badan, iyagu waa nasiib badan yihiinoo waxay u yimaadeen dad u heelan arrintaa oo aan weli arag. Annaguna nasiib baanu leenahay qofku inuu ididiilo helo himada oo uu codkiisa iyo xornimadiisa iyo qof shakhsi kasta waa arrin aada u weyn weeye.
Anugu marka idinku hadda anugu waxaan damacsanahay ama aan rajaynayaa horta marka qodobka u horreeya waa u ducaynaya. Waxaan u ducaynayaa ururka guulaysan in Ilaahay ka dhigo. Madaxweynena waxaan ugu ducaynayaa inuu ku noqnoqdo ilaa afar saddex goor sidii ninkii la oran jiray madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Soo waxa garatay ma? Anigana waxaan rabaa, waxaan jeclahay aniga iyo ubadkayga iyo walaalahay iyo ilmadeerta iyo waxaan jeclahay iyo saaxiibaday, waxaan u sheegaya ama ku soo dhaweynaya ama aan ku wacyigelinayaa in 100% ururka la galo oo ururka Kaah oo xisbiga talada haya in la soo dhoweeyo, in kor loo qaado.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa bulshada deegaanka Xudun Reer ku bogaadiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada nidaamka axsaabta badan. Waxa uuna xusay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay ka dhabaynta nidaamkaas.
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni Aad baynu ugu hambalyeynaynaa siduu ugu dhiiraday. 8 bilood markii dowladdu jidhay ayaa la dhaqaajiyey barnaamijkaas. Haddana aduu 1 sano iyo 9 bilood bay maraysaa, waqtigiina waa dhowdhow yahay. Marka waxa weeye, waana maqasheeno, haddii meel gudcura la marayo oo la yidhaha Kaah, meeshii Kaah ka baxo baa la aadaa. Ururkani wuxuu la baxay Kaah, waa magaciisa. Marka dhabna weeye, waana ogtiina, waa xisbulxaakimkii. Waxaana adduunka lagu dhaqmaa cid walbi waxay iyadu shaqaysato bay heshaa. Sidaa hadhowda uga qayb gashaan ururka ama ururadaba baa miraheeda helaysaan.
Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin ayaa qado sharaf u sameeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiintii kale ee la socday. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho.